Xadhkaha timahaygu waxay bilaabeen inay daataan, laakiin runtu waxay tahay in timahayga badankoodu ay tageen. Laakiin Muse, bilowgii sannadka ku xigay waxay ogaadeen inaan sawiray sunnayaashayda oo ay igu qosleen. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Marya. Aabbahay waxa uu furay hooyaday oo uu guursaday mar labaad. Ma uusan rabin inuu i arko. Waxa uu ii soo diri jiray lacag bil kasta, halka hooyaday ay i kaxaysay oo aanu ku noolayn gurigii awowgay, Alleha u naxariistee, aniga iyo abtiyaashay. Hooyaday waa shaqayn jirtay, eedadayna way qurux badnayd. Inta badan dugsiga ayay i xanaanayn jirtay. Aniga ayaa safka hore ku jiray. Fasalkaygii iyo anigu had iyo jeer waxaan helnay abaalmarino dhammaadka simistarka. Markii aan ku jiray sannadkii ugu dambeeyey ee dugsiga hoose, macallinku wuxuu go'aansaday inuu abaabulo safar loogu talagalay dadka kaalimaha hore ka galay. Aad ayaan ugu farxay arrinkaas. Eedaday way qurux badan tahay. Waa maxay sababta aad naftaada ugu adkaynayso waxbarashada, Maria? Had iyo jeer waxaad tahay qofka ugu horreeya fasalkaaga. Markan way ka duwan tahay. Macallinku waxa uu noo ballan qaaday safar aanu ku aadi doono badda, waxaana hubaal ah in tartanku uu noqon doono mid xooggan. Hagaag, halkan wax ka baro. Waxaan ku keenayaa ukunta karsan ee aad jeceshahay. Aad baan u dadaalay, waxaana timid maalintii uu macallinku natiijada ku dhawaaqay. Nasiib darro, aniga ayaa ugu horreeya oo ka mid noqday ka qaybgalayaasha safarka. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto sababta aan u idhi nasiibkayga xun, maadaama uu ahaa safarkii aan ku maqnaa. Waan rajaynay oo wax ku bartay, laakiin waxa ku dhacay safarkan dartiis. Baddu aad bay u qurux badnayd. Waan ku dabaashay oo wakhti fiican la qaatay. Makhribkii ayaan ku noqday gurigii. Kaalay oo qubayso. Timahaaga waxaa ka buuxa wasakh. Waxaan ula cararay musqusha, waxaana bilaabay inaan eedaday Jamiila u sheego wixii dhacay intii aan safarka ku jiray. Waxay ku shubtay biyo iyo lotion timahayga oo bilaabay inay xoqdo. Waa maxay kani? Timuhu waxay bilaabeen inay daadaan. Habaryartay waxay si degdeg ah ugu shubtay biyo si ay cadarka timaha igaga saarto. Laakiin runtu waxa ay tahay in timahaygii intiisii badnayd ay iga tageen oo waxa soo hadhay dhowr xabbo oo qudha, oo xataa indhashareeraha iyo sunniyahaygii ay gebi ahaanba iga lumeen. Jamiila si degdeg ah ayay u soo baxday iyadoo u yeedhaysa walaalkeed Moxamed. Waa inaan degdeg u tagnaa isbitaalka. Waxaa la i tusay dhakhtarka. Waxaan u malaynayaa in uu badda ku jiro wax fayras ah oo iyada saameeyey, waana in aan u qornaa dawo ay ku soo ceshato timaheeda. Sidaa darteed waxaan ku laabtay guriga hooyaday. Waxay la yaabtay wixii igu dhacay markii ay soo laabatay, laakiin weligeed iimay raadin daaweyn. Markaa waxa keliya ee ay ka welwelsan tahay waa shaqo. Waxay bilowday inay qaadato dawooyin uu dhakhtarku u qoray, laakiin waxba may tarin. Timaha oo dhanna way iga daateen oo aan bidaar yeeshay.
Maalintii xigtay waxaan gashaday xijaab, waxaan qaatay koolo iyo qalin madow, waxaan isku sawiray sunniyo qurux badan iyo indho sharaf aad u qurux badan markaan dugsiga imid. Si aan abaalmarinkayga u helo, saaxiibaday waxay iigu hambalyeeyeen xidhashada xijaabka, mana ay ogaan wax aniga igu saabsan, balse bilowgii sannadkii xigay waxay ogaadeen inaan sunniyahayga sawiro, wayna igu qosleen. Dhowr sano ayaa ka soo wareegtay, waxaanan ku jiray xaalad isku mid ah. Wakhtigayga oo dhan waxa aan ku qaadan jiray xidhashada xijaabka, mana iska bixin jirin marka aan seexanayo. Waan koray oo waxaan u guuray jaamacad. Markii aan ku soo noqday guriga Sabtida, eedaday Jamiila waxay ii sheegtay in qof uu u soo doontay oo ay guursan doonto bil gudaheed. Aad ayaan ugu farxay iyada. Waan murugooday, waayo way iga tagtay, waxayna ahayd tii aan hooyo u arkayay. Waxaan bilaabay inaan u raaco si aan u soo iibsado waxay rabto. Dooro dhar aad ku iibsato. Maxaan ku samayn doonaa dharka? Haddii aad meherkayga kala qaybgeli doonto, eedaday way qurux badan tahay. Ha iska dhigin in wax walba ay fiican yihiin. Waad ogtihiin inaanan ka soo muuqan karin madaxayga bidaarta leh ee dumarka hortooda. Madaxaaga iska ilow. Waxaan kuu soo iibin doonaa dhar fiidnimo oo gacmo gacmeed leh. Waxaad xidhi doontaa kabo iyo xijaab isku midab ah, sababtoo ah ma xidhan doono dharka arooska haddii aadan ahayn. Aniga maxaad u malaynaysaa? Si adag ayaan isku duubay. Eedo ma tihid. Waxaad tahay hooyaday iyo saaxiibkayga ugu fiican. Arooskii ayaa yimid. Waxaan u raacay habaryartay gurigeedii cusbaa. Kadibna halkaas ayaan ku macsalaameeyey. Aniga oo murugaysan ayaan gurigii ku noqday. Waan isku dayey, hooyaday way ii fududaysay, laakiin way ku fashilantay sidii caadada ahayd. Iyadu ma garanayso waxa aan ku farxo, mana garanayso si ay ii ilowdo welwelkayga. Eedaday Jamiila waa qofka keliya ee taas og. Dhowr maalmood ka bacdi waxa aan fadhiyey sariirtayda oo aan daalacanayo akoonkayga Facebookka ilaa ay isoo gaadhay fariinta ah: "Hello, miyaadan i garanayn?" Waxaan ku idhi, "Sideen ku baro eedadaa Jamiila? Ninkeeda wuxuu noqonayaa adeerkay haddii aad abti u tahay. Sideed ku heshay akoonkayga?" "Haa, abtigiis, magacaygu waa Cabdulhaadi." Waxa aan ku idhi, "Oo maxaad iga doonaysaa?" "Waan ku jeclahay oo waxaan rabaa in aan kuu soo jeediyo, laakiin weli maan dhammayn waxbarashadii." Waxa uu igu yidhi, "Waan ku sugayaa." Waxaan u sheegi waayey waxa timahayga ku dhacay, markaasaan iska indhatiray. Maalmo badan wuxuu bilaabay inuu wax badan ii diro oo uu rabo inuu wax badan i barto. Waxa aan ka baqay in aan daacad u sheego oo aan Jamiila ceebeeyo, sidaa awgeed waxa aan ku qancay jawaabahaygii gaagaaban ee fariimihiisa. Waxbarashadii waan dhammeeyey. Cabdulhaadi ayaa mar walba ii soo diri jiray
Goormaad ii oggolaanaysaa inaan kuu soo jeediyo? Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan si daacad ah ula hadlo. Teleefoonkaygii ayaan siiyey, wuuna isoo wacay. Markuu hadalkii dhammeeyeyna waan jaray. Samta, sirtayda ma kuu sheegi karaa shardi ah inaad xafido? Haddii aad i aqbasho kadib markaad maqasho ii soo jeedi. Haddii aad aqbali weydo, markaas aamusnaan la bax oo adoon sumcaddayda xumayn waxna i yeelin. Eedo wanaagsan, insha Allah. Ma aniga? Waa arrin sharaf leh haba yaraatee, balse waxaa igu dhacay fayraska markii aan yaraa, taasina ay keentay in timahayga oo dhan ay iga go'an. Ma waxaad ula jeedaa inaad bidaar leedahay? Ma ahayd inaad dhahdo. Hagaag, waxaan hayaa waxyaabo aan sameeyo. Waxaan keenay carruurteedii guriga. Dib ayaan ku soo wici doonaa. Waxaan dareemay mindi laabta igaga dhegan. Xanuunku wuu xoog badnaa. Si fudud ayuu uga baxay. Waxaan sugayay inuu maalintaas soo waco, ma uusan wicin. Maalintii xigtay waxaan eegayay teleefankayga anigoo sugaya inuu soo waco, isna ma wicin. Maxaa kaa qaldan? Waxaan arkaa inaad dareentay. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo aan jeclaa oo sannado ila joogay. Wuu i dabagalay. Markii aan u qirtay dhibka timaha iga haysta, wuu iga noqday isaga oo aan raaligelin ka bixin oo iska aamusay. Hadhoola caddayn. Aad baad u qurux badan tahay. Anigana waan ku arkaa. Qofkii aan qadarin quruxdaada gudaha uma baahnid noloshaada. Keliya waxay kordhin doontaa xanuunkaaga. Hooyaday waxay awooday markii ugu horraysay inay niyaddayda kiciso. Waxaan isku duubay si daacad ah markii ugu horraysay muddo sannado ah. Waxaan hubaa in haddii uu si dhab ah kuu jecel yahay in uu in yar fikiri doono oo uu soo noqon doono. Qof kastaa waa inuu booskiisa ka qaataa si uu uga fikiro, si aanu u degdegin oo uu u qoomameeyo, naftiisana u dhaawaco. Wayna ku dhibaysaa isaga. Waad saxan tahay. Waa inuu si fiican u fekeraa, aniguna waan sugi doonaa. Waxba waayi maayo. Ugu dambayntii hooyaday way baxday intay telefoonka iga qabatay, kadibna waxay wacday eedaday Jamiila. Waan ku xiisay eedo, waxay tidhi. Ma fiicna, waxaan kaa rabaa dhankayga, laga yaabee inaan ku soo booqdo berito, isu diyaari inaad dibadda u baxdid. Aad baan ugu farxay inaan soo booqdo eedaday Jamiila. Maalintii dambe waan isdiyaariyey oo sugayay imaatinkeeda. Markii aan maqlay dhawaqa baabuurka ayaan anigoo faraxsan u orday sidii ilmo oo kale. Waan furay oo waxaan helay Jamiila iyo ninkeeda. Laakiin sugay keligaa, waa ay iso fiiriyeen Abdulka. Aniga oo dhoola caddaynaya kadibna saddexdoodii ayaa soo galay qolkayga aniga oo wadnahayga garaacaya. Waxa ii timid hooyaday in ay kuu soo jeediso. Laakiin waxaan la yaabay in ninkayga uu ballan igu sameeyey isbitaalka ugu magaca dheer oo aan ku samayn doono qaliinka timaha lagu beerayo. Isaga ayaana iska bixiyey qarashka ku baxay, waxaana Alle mahadii ah in aan hadda la noolahay maalmihii ugu farxadda badnaa noloshayda.